Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu noo tilmaamay fi lqur'aani alkariim: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay qur'aanka soo dejiyey subxaanah wa tacaala. Allahna subxaanah wa tacaala qur'aankeenna oo keliya ma aha, wuxuu nebiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kulli kutubta munasalka Ilaahay xaggiisa ka timi subxaanah wa tacaala in la soo dejiyey bisha Ramadaan in la soo dejiyey. Sidaa darteeda bisha Ramadaan waa bil qur'aan ah weeyaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisu ay ahayd qur'aan. Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas ee fii saxiixi Albukhaari wagayrih ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka waramayay wuxuu ahaa: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam ajwad annaas wa ajwadu maa yakunu fii Ramadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo deeqsi ahaa ayuu haddana wuxuu ugu sii deeqsisnaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fii Ramadaan. Bisha Ramadaan laba shay buu nebigu isku darsaday. Kow waxa weeyaan sadaqada, aad buu u sadaqo badnaa. Ta labaad, bisha Ramadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu yaqaano ee bilaha kale uu kaga duwanaa waa qur'aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ajwad maa yakunu fii Ramadaan. Isagoo deeqsi ahaabuu bilaha kale wuxuu kasii deeqsisnaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan sidoo kale xiinamaa yalqaahu Jibriil fayaqra'u ama fayudaarisu macahu alqur'aan. Bisha Ramadaan waxay ahayd bil nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Jibriil la kulmo oo maciise qur'aanka la akhriyo, fayudaarisu macahu alqur'aan. Marka meesha waxaa ka dhalanaysa naba calaamo oo nebigu calayhi salatu wasalaam uu bisha Ramadaan gaar u lahaa ayuu xadiidka tilmaamayaa. Kow waa sadaqadii, inuu aada u sadaqo badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar walba deeqsi buu ahaa, laakiin bishan kuma jirin deeqsinimada, aad iyo aad bay oga sii badnayd. Ta labaad waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan buu akhrinayay, keligii ma aha, maca Jibriil, fayudaarisu macahu alqur'aan. Weliba sanadkii uu dhimanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam laba mar bay akhriyeen isaga iyo Jibriil. Taa macnaheedu waxay tahay bisha Ramadaan waa in uu qofka muslimka a noqdo qof la nool qur'aanka. Bisha Ramadaan in ay tahay in aan la noolaano qur'aankii oo cinwaanka uu yahay barnaamijkeenna. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay fi lqur'aani alkariim qolooyinkii jinniga ahaa markii ay raadiyeen xaqiiqada. Waxaa la yidhaahdaa waagii hore intay samadaa tagaan ayay wax walba iska soo dhagaysan jireen, laakiin waa loo diiday. Waagii dambe waa loo diiday inay samada aadaan. Rujuum ayaa Ilaahay ku salladay subxaana wa tacaala, dambaaburo ayaa lagu salladay, xidigahan dhacaya aad arkaysaan baa lagu salladoo lagu gubayaa. Waxay yidhaahdeen: innaa kunnaa, waxaanu ahayn annaga, naqcudu minha maqaacida fanastamic. Markaa samadaasaanu tegi jirnay, malaa'igtaanu iska soo dhagaysan jirnay, kadib waxaanu aragnay in naloo diiday. Laasim waxaa jira sabab naloogu diiday. Waxay raadiyeen sababtii. Marka dhulkan oo dhan bay wareegeen ilaa ay la kulmeen Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo qur'aan akhrinaya salaadii subax, isagoo qur'aan akhrinaya. Kuwii marka meesha yimid ee qur'aanka maqlay ayaa waa gaarsiiyey dadkoodii kale jinniga ahaa. Qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Dhagaysadkii halka mar dhagaysteen bay kula yaabeen. Waxay yidhaahdeen: inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Tilmaantii ay ka bixiyeen wuxuu ahaa inuu yahay qur'aan cajiib ah. Cajiib waxaa loola jeedaa macnaha la yaab leh, nolosha oo dhan wax ka bedelaya, qofkii wax ka bedelaya, isagoo dhan ah shay qofka ku samaynaya dib u habeyn ku samaynaya. Wakhtigiisii buu bedelayaa, noloshiisii buu bedelayaa, isagoo dhan buu bedelayaa. Wa ficlanna qofka qur'aanka uu la falgalo waa bedelayaa. Qofka qur'aanka uu la falgalo noloshiisii buu wax ka bedelayaa, isagii buu bedelayaa. Maxaa yeelay mar walba waa sheeko weeye.
Adiga iyo yaad la sheekaysanaysaa? Ilaahay subxaanah wa tacaala. Yaad la hadlaysaa? Ilaahay subxaanah wa tacaala. Yaad warkiisa haysaa? Ilaahay subxaanah wa tacaala. Qofka marka Ilaahay buu saaxiib la noqonayaa, Ilaahay ehelkiisuu noqonayaa, siduu nabiga inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Isagoo ka hadlayo wuxuu odhanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ina lilahi ahlayn. Ilaahay wuxuu leeyahay laba ehel. Ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wakhaasatah. Ahlu lqur'aanka, dadka qur'aanka ehelka u ah, waa ehelkii Ilaahay weeyaan, waana khasadiisii. Macnaha inta aad qur'aanka u jirto yaa Ilaahay kuu jiraa subxaana wa tacaala. Intaad qur'aanka u dhowdahay baa Ilaahay kuu dhow yahay. Kulamaa qur'aanka aad ka fogaato, Ilaahayna waad ka fogaanaysaa subxaana wa tacaala. Haddaad qur'aanka laakiin markaad taagan tahay iyo markaad fadhido iyo markaad jiifto iyo mar walbaba aad akhrinayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala saaxiib baa tihiin, Ilaahay ehelkiisaa tihiin jala wacalaa. Jinnigii halka mar maqlay qur'aanka tilmaantaasay ka bixiyeen, iyagoo odhanaya: "Innaa samicnaa qur'aanan cajaba." Qur'aan la yaab leh baanu maqalnay. Maxa weeye yaabkiisa? Yahdi ila rushd. Qur'aankani dadkuuba ku hanuuninaya rushdiga. Allana waa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, oo Alle wuxuu odhanayay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa tan wanaagsan. Qur'aanka lagama yaabo inuu qofku ka leexiyo dariiqi Ilaahay, laakiin Ilaahay dariiqiisuu gaarsiinaya. Nebiguna waa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa xarig Ilaahay subxaana wa tacaala soo laalaadiyey. Darafkiisa Ilaahay baa haya, darafka kalena inagaan inoo soo laalaadiyey. Xarigu laba dhinac buu leeyahay. Dhinac Ilaahay baa ka haya qur'aanka, dhinaca kalena annagaa naloo soo laalaadiyey. Qofka qabsada Ilaahay buu gaarsiinaya subxaana wa tacaala. Adigu xarigga ma qabsatay? Qabsashadaadu intay dhan tahay? Waxaan naqanaa adduunkan haddii maalan kaba soo qaad daad baa yimid ama dab baa dhacaya, xarig baa laguu soo laalaadiyey, meel sare dad joogaa kuu soo laalaadiyey, war soo qabso oo soo badbaad baa lagu yiri. Xariggaa seed u qabsan lahayd? Xariggaa gacmahagaad isugu geynaysaa. Hadday suurtagal noqon weyda, afkaad ku qabsanaysaa. Hadday suurtagal noqon weyda, lugahaad ku qabanaysaad ku maraysaa. Jirkaagoo dhan baad isku duuduubaysaa si aad uga badbaado daadkaa ku qaadaya ee ku dilaya, si aad uga badbaado dabkaa hoos ka dhacaya. Ka waran marka haddaba cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kaa hooseeyo, meesha korena ay nabadgelyadii tahay, xariggana laguu soo laalaadiyey? Yahdi ila rushdi fa aamanaa bih. Hanuun buu dadka ku hanuuninayaa, annana waanu rumaynay. Hal mar bay maqleen, halkaa mar bay ku rumeeyeen qur'aanka. Hal mar buu dhagahooda ku dhacay oy dhageysteen, halkaa mar bayna ku rumeeyeen. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin yaa qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan, ila aakhirkiisa Ilaahay nooga waramay subxaana wa tacaala. Qur'aan cajiib le baanu soo maqalnay, Nebi Muuse gadaashii lasoo dejiyey, dadka ku hanuuninaya dariiqa wanaagsan. Idan qur'aanku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii, waa xariggii Alla weeyaan, annaga uu noo soo laalaadiyey, darafkiisa kale Ilaahay hayo. Yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankanna waa inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Qur'aan cajab leh baanu soo maqalnay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa weeyaan iyo fadligiisa inuu maanta meel walba inoo yaallo. Guri qof muslim ah ma jiro ilaa qur'aanka waa yaallaa. Ma jiro taleefanadii ilaa qof walba waa ugu jiraa. Laakiin waa maxay? Yaa akhrinaya? Yaa akhrinaya? Yaa ku camalfalaya? Yaa qur'aankii baranaya? Masaladu taa weeyaan. Waxaadna moodaa in aanu ku rumoobeyno calaacalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay inooga waramay fii suurati Alfurqaan. Rabbi markuu ka waramayay wuxuu odhanayay: "Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Rasuulku wuxuu yidhi: "Rabbiyow, qoomkaygii iyo ummadaydii qur'aanka waxay ka dhigeen miday ka hijroodaan." Inagu talow ma ka hijroonnay akhriskiisii? Ma ka hijroonnay camalkiisii? Ma ka hijroonnay ictiqaadkiisii? Ma ka hijroonnay akhlaaqdiisii? Noloshaada waa inaad fiirisid weeyaan. Maxaa yeelay inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Qur'aanka wax ma kaa bedelay? Hadalkaaga wax ma ka bedelay? Dhaqankaaga wax ma ka bedelay? Noloshaada wax ma ka bedelay? Sheekadaada wax ma ka bedelay? Qaab nololeedkaagii oo dhan wax ma ka bedelay? Hadduu ka bedelay, ku bishaaraysa khayr iyo wanaag. Hadduunan ka bedelin laakiin waa lagu baqanaya. Maxaa yeelay nebigu wuxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laba mid un weeyaan qur'aanka maalinta qiyaamaha: xujatun laka aw calayka, inuu adiga xujo kuu noqdo iyo inuu adiga kugu noqdo, labadaas mid un weeyaan. Marka qur'aankii xujatun laka aw calayka, inuu adiga xujo kuu yahay Imaa inuu adiga kugu yahay. Ilahay baan ka magangelyo weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu Qur-aanka xujo nagu noqdo. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam xadiid kaloo saxiixuu ku sheegayo wuxuu oranayay: naarta ku baaqi noqon maayo ilaa qofku Qur-aanka uga tegay mooye. Qur-aanku isagaa qofka hogaaminaya ima ila aljanna wa ima ila annaar. Qofku naarta u hogaamiye Qur-aanka, naar buu gelayaa, kana soo bixi maayo. Qofku kaga tagana waa sidaas weeyaan. Marka sidaa darteeda in la is ilaaliyo Qur-aankii, maxaa yeele hadduu naar kaaga tago, naartaa iyadaa weligaa ka bixi maysid. Dadka kale oo dhan waa laga soo saaraya, laakiin adiga lagaa saari maayo. Marka waa inaan fiirino nolosheenna, Qur-aanka xaggee ka taagan tahay? Hada alqur'aana mahjuuran miyaan ka dhignay nolosheennii? Ma ka hijroonnay mise maya? Goormaa kuugu dambeysay kitaabka Ilaahay? Goormaa kuugu dambeysay kitaabka Ilaahay akhrintiisa? Haddaad akhrisa, meeqaad ka akhrisaa maalintii? Meeqaad ka akhrisaa? Saacadahaaga meeqaad siisaa kitaabka Ilaahay? Ilaahay la sheekeysashadiisa weeyaan. Ka waran haddii qofka boqorkaa uu buug qoro, buuggiisa qofka akhriyana uu jecel yahay? Aad iyo aad baanu u akhrin lahayn, maxaa yeelay qofka boqorka qofka buuggiisa akhriya wuu jecel yahay, wuuna ka abaalmarinaya. Ilaahay subxaanah wa tacaala kitaabkanuu inoo qoray, waa ina soo siiyey kalaamkiisii weeye, dhexdeennaa la dhigay. Inaanu akhrinaa la inaga doonayaa, inaan ku camalfalnaa la doonayaa, inaan Ilaahay ugu dhowaanaa la doonayaa. Intaa waxaa kuu dheer, waxa ajar ahe ku jira ma malayn karaysid. Nebigu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, qur'aanan cajaban weeyaan, xataa min xaysu alqiraa'a, akhrintiisa. Nabigu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xadiidi Cabdullahi bni Mascuud: laa aqulu alif laa miim xarf, alxasanatu bicashri amhaaliha. Xasano walba horta waxay leedahay 10 laab. Idin dhihi maayo alif laa miim waa xarf, laakiin alifku waa xaraf oo laamku waa xaraf oo miimku waa xaraf, walxasanatu bicashri amhaaliha. Alifku waa xasano, xasanadana 10 laab baa weeyaan. Laamku waa xaraf oo waa 10 laab, miimku waa xaraf oo waa 10 laab. Tasawar marka faatixadii meeqa ajar weeyaan. Tasawar Qur-aankii kaleed akhrinaysay maalintaa, jus haddaad akhrisa ka waran, imise ajar baad ka helaysaa? Juska inta xaraf uu yahay 10 ku dhufo, waa waxa ugu yar weeyaan, ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira, siduu nabiga inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira buu nabigu oranayay. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilah intaa in ka badan wuxuu doono ayuu u laalaabayaa. Marka qur'aanan cajaban weeyaan min xaysu alqiraa'a, qur'aanan cajaban weeyaan min xaysu alcamal, qofka ku camalfala Ilaahay subxaana wa tacaala uu nuur oga yeelayo. Qur'aanan cajaban weeyaan min xaysu alictiqaad, rumaynta aada rumaysa waxa gudihiisa ah, maxaa yeelay waxaad la saaxiibaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aanan cajaban weeyaan min xaysu qofka iqtidaha, waxa uu ku dayanaya ee raacaya. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, waa ambiyada Ilaahay wuxuu saaxiib la noqonayo ee ku dayanaya ee Qur-aanka meeshaasuu gaarsiinaya qofkii. Marka guud ahaan Qur-aanku waa sidaa loo tilmaamay, Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, waa qur'aanan cajaban yahdi ila Rushdi faaamanaa bih. Wax kale nooma eka ilaa inaan dhahno mooye faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Ilahay cidna la wadaajin mayno. Ictiqaadkeenna Qur-aankaan rumaysannahay, Qur-aankaanu ku camalfalaynaa, Qur-aankaanu saaxiib ka dhiganaynaa, nolosheenna Qur-aankaanu u bedelayna. Ilahayna waxaan ka baryaynaa jala wacala biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismi alacdam in naga dhigo kuwii Qur-aanka la saaxiiba, saaxiibna la noqda, noloshoodana uu wax ka bedelo. Wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.